Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel waliba waad maanta caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada cayaarihii iyo maanta waa maalinimo Sabtiya, qodobo badan baa noo socda. Horyaaladii oo maanta soo laabanaya, La Liga, Serie, Premier League iyo kuwo kale. City waa cayaaraysaayo, United qudheediina waa cayaarayaan oo Barca caawa kulan muhiim baa inuu sugayo. Leo iyo Suarez waa lagu soo daray liiska ciyaaraya iyo qodobo kale waanu soo qaadan doonaa uu qeyb ka yahay arrimaha isboortiga ugu muhiimsan maanta cayaaraha oo ay ku jiraan waxaa laga leeyahay iibka Real Madrid ee kale Mbappe, Luyten iyo Eden Hazard iyo weliba Leo Messi oo cadeeyay inuu u xiisay Cristiano. Hay, waxaan u xiisay uu leeyahay Ronaldo, ugu xiisay La Liga yaaqay odagaan u xiisay uu leeyahay Messi. Weliba waxa uu doortay ciyaaryahanada ugu fiican abid kubadda cagta, yacni ciyaaryahanada ugu fiican kubadda cagta waqtigan buu xushay Leo. Gaar ahaan waxa uu mataqaanaa si hoosena uu u ilaaliyey qalbiga Cristiano iyo qodobo kale aanu soo qaadan doonaa uu qeyb ka yahay Ronaldo shaki laga gelinayo kulanka u dhexeeya kooxaha Juventus iyo Ajax. Waa Allegri baa arrinka ka hadli doona iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa oo cayaaraha maanta la ciyaaraya ku jira. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Walle maanta balaayadii baa soo noqonaysa, yacni horyaaladii baa soo noqonaya. Ma ogtahay madax xanuunkii iyo wareerkii iyo doodiyaa soo laabanaya. Horyaal hadduu soo noqdo waxa weeya, hadduu soo noqdo waxa weeyaan madax xanuunkii, warkii tirada badnaa soo noqona, geediyaa laisugu imaanaya, fadhigaa laisugu imaanaya, yaa caawo kale ku adkayskaa bilaabana, ku adkaysaa bilaabana. Waa dareemayo aniga baryahan ba layskuma aanu adkayno ciyaari xulkan lagu jiraye. Arbishaana arbishaan saan isugu sheegay, idinku sheeg sheegay, waad aragteen bishaantoo dhici doonta waa loo yaabaa. Waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone mara waa dhici doontaa bishan, marayaalo ayaa dhacaya bisha tano, waa la isku dhegan yahay maalmihii ku adkayska weeyaano. Haddaba hadda dadku qaar hadday kuu fariistaan waa kuu dhamaateen ku yidhi ku adkayska meel laga gaaray. Hadday gambarkuu soo dhigtaan Ilaah ku aruuriyo, waa lagu garaaca. Ha dad waxaa jiro hadday waa kugu adkaynayaan ku dhahaan, hadday kuu dhigtaan gambarka waa kuu dhamaatay. Marka ku adkayskii baa soo noqonaya. Kolba Liverpool maanta taageerayaashoodu Fulham bay iska taageeri doonaan oo Man City bay u fariisan doonaan. Kolba maalintii dhaweydba City Fulham Liverpool xataa way cariiri gelisay oo Fulhamtu wax la yasi kara ma ah. Ha Qatar weeyaanoo ya Liverpool si dhib badan bay ku fakatay. Kolba maanta Liverpool Fulham bay iska aaminayaanoo kolba waa ka hadday fariisan lahaayeen iyo haddii ay luuq kaga adkayn lahaayeen oo ama maruud ramuudkuma mar ay geynayaan waa la arkaya. War wallahi ilma xilligan oo kale markii la kala cararayo weeyaan oo cabsi badan baa jirta. Waayahayo Premier League cayaaraha maanta jira waxaa ugu horeeya nimanka la yidhaahdo Manchester City. Waxay ciyaarta ugu horeysa Premier League weeyaan oo maanta waxay soo gelayaan 3da galabnimo iyo 30 daqiiqo ciyaartu soo geli doontahay, waxaana lagu ciyaaraya garoonka Fulham. Ryan Babel ayaa kamid ah ragga ugu khibrada badan ee kooxda Fulham ay haysato, waana ninkii maalin Liverpool ka dhaliyo, Liverpool buu hore ugu soo ciyaari jiray. Marka Sheekh Mansuur waan arki doonaa ciyaartooygiisu haddii ay ciyaarta guul ka soo hoyi karayaan. Guul ah war haddaad Fulham ku wareertaan shaqa marabtiin, horyaalka iska dhiiba. Yahu Fulham haddaad ku wareertaan, Fulham nin ku wareeray shaqa marabiyo. Kolba waxaa la yidhi nin ay ku soo socdaan shub hadduu buluketi kor kufo shaqa marabiyo. Yacni shuba idinku soo socdo, Manchester kugu soo socoto oo Tottenham kugu soo socoto, wiilashii miisaanka weynaa ee Crystal Palace ayaa kugu soo socdo. Marka waxa weeyaan marka nin waxaas ku soo socdaan hadduu Fulham kor wareerayo oo jugna gadaal ugu sii dhinaan karto, kufo wixii gadaal ku ahaadaan. Laakiin haddaad Fulham ku kor wareerto ka badi weydo, waar Sheekh Mansuurow shaqa ma rabtid, horyaalkan iska dhiib. Ayo waa kayo ciyaarta tayo, waana ciyaarta ugu horeysa maanta Premier League oo 3da galabnimo iyo 30 daqiiqo ciyaarta soo galaysa. Ciyaarta maanta Fulham weerarkeedu Andre Schürrle ayaa xoogaa yar waxaa la leeyahay dhaawac buu qabaayo, waxaa laga yaabaa in uu ciyaartu san aanu ciyaari karinoo. Balse Manchester City maanta raggii ka maqnaa Fernandinho, De Bruyne, Stones, Mendy, Kompany, Otamendi dhammaantood dib bay ugu soo noqdeen. Fabian Delph, Bravo ba ah labada ciyaartooy ka maqnaanaya. Haddaba ciyaarta maanta City ayaa badisay lixdii ciyaarood lasoo dhaafay. Weliba Manchester City waxay dhalinaysay yacni gool 23dii ciyaarood lasoo dhaafay Fulham la ciyaarayeen. Ugu yaraan 10 sano ayaa laga joogaa markii Fulham ay garaacday Man City oo ay 3 gool iyo gool ku garaaceen Premier League ciyaar lagu ciyaaray Itixaad. Waxay Abril 2009kii, 2009kii ugu dambeysay, yacni muddo 10 sano ka hor baa ugu dambeysay in Fulham ay timaado Itixaad oo Man City ku garaacdo. Guardiola kooxdiisu ayaa xilli ciyaareedka waxay horyaalku ka dhaliyeen 79 gool, taas oo ka badan koox walba oo ka dhisan horyaalada waaweyn. Sterling ayaana 8 gool haysta afartii ciyaarood lasoo dhaafay uu ciyaaray kooxdiisa iyo wadankiisa. Aguero saddex ka mid a 18 gool Premier League xagagan.
Ka dhaliyay waxay ku imaanayeen banaanka, kulamada banaanka kusoo dhalinayay. Marka Manchester United iyana waa cayaar kaloo weyn oo iyanu cayaaraysaa caawa, waliba maqribkay cayaarayaan Manchester oo 6da maqrib bay ciyaartooda soo galaysaa, waxaana ay la ciyaarayaan Watford. Old Trafford baa lagu ciyaaraya. Ole Gunnar Solskjaer, saqiirka ninka muxuu ahaa yaa waayeelka wejiga caruurta lena baa maanta kulankii ugu horreeyay isagoo macalinka rasmiga Manchester dhexdhexaadin doona, yacni ciyaarta mataqaana maamulka u qaban doono tababaraha kooxduba. Marcus Rashford, Luke Shaw, Matic, Martial ba iyagu wali ayaa baryuhu maqnaa, laakiin cayaartayna fit u noqon karayaan baa laga yaaba, laakiin Lukaku ayaa ciyaartan u ciyaarin oo seegaya. Manchester United ayaana badisay 15 ka mid a 16kii ciyaarood lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Hal ciyaarood baa laga badiyey, waana tii ka dhacday Vicarage Road 2006diyo Premier League, 3-1 baa loogaga badiyey. Markay la ciyaarayeen Watford baa lagala jeedaayo, 15 bay badiyeen 16kii ciyaar ugu dambeeyey, halka Watford aynun awood u yeelanba inay kusoo badiyaan Old Trafford 11kii ciyaarood lasoo dhaafay. Markii ugu dambeysay kusoo badiyeen halkaa waxayd 1978dii. Tani waa sababta macalinka kanu loogu dhibay xilka tababarnimo ee Manchester si joogto ah. Ole Gunnar Solskjaer dhibcuhu helay tan iyo markuu Manchester la wareegay waa in ka badan dhammaan tababarayaasha kale ama kooxaha kale Premier League. Haddii Premier League laga bilaabi lahaa markuu ninkan macalinka u noqday Manchester, Manchester baa horyaalku qaadi lahayd oo waxay heleen dhibco ka badan kuwa kanu ee Premier League ka ciyaara. Marka Premier League waa kaayo, Cityna waa galabta 3:30, kuwana waa maqribka. La Liga, Barca baa ciyaarayso. Barcelona waxay la ciyaarayaan kooxda Espanyol. Waliba liiska ciyaartooga ciyaarta ciyaaraya baa la shaaciyo. Leo Messi oo dhaawacnaa waa lagu soo daray, Suarez oo dhaawacnaa waa lagu soo daray, kolba waa soo fiicnaadeen. Cusmaan maqa mooyaane, Cusmaanna ma ogtahay, Cusmaan qabaar weeyaan oo waa qalan leeyahay, ma qoyna wax qalalan ma waa sii qalalnaanayaba, fiicnaanshiisu ma dhow, lafiisa isku dhacayaba, lafihiibaba dhuuxlaaba. Marka waxa weeyaan hore ma kasoo bogsanay dadkan isku roonka hore kasoo fiicnaadeen, waad aragtayo Leo waa ciyaaray karaya iyo Suarezba. Haddaba liisku tababaruu soo xusho ciyaarta Espanyol la ciyaarayaan 6da maqribnimo Yurub ay ciyaartu soo galaysaa, maqribka 6da Yurub ay ciyaartu soo galaysaa. Haddaba liiska la xulay waxaa kamid ah Segan, ninka la yihahdo Semedo, Piqué, Rakitic, Busquets, Coutinho, Arthur Melo, Luis Suarez, Leo Messi, Malcom, Lenglet, Alba, Prince Boateng, Roberto, Allen, Vidal, Samuel Umtiti. Laakiin ogow, Messi haddii liiskan lagu soo daray uma badna isaga iyo Suarez midkood inuu kusoo bilaabi karaa laga yaaba, yacni in labadood lagu soo bilaabo suurtagal ma noqon kartaan malaynaya. Kolba Messi waa la ilaalinayaan malaynaya, keed baa caaw lagu soo bilaabaya. Leo markii geedda xaajadu ay adkaato odaga waa lasoo kicinaya, laakiin kolba xaajo afar haddii saddex gool hadday gaarto wax lagama qaban karaan malaynaya. Kolba hal gool haddii lagu leeyahay Barsham waxay leeyihin waa sii dhamaystiri karaya odagu. Waa odagu Messi lama qiyaasayo, waa nin khatar badan oo cimadiisa lama haysto, laakiin Leo in cayaartan la ciyaarsiiyo waxay ka dhigan tahay in khatar la geliyo caafimaadkiisa. Marka odagu in keed la geliyaa laga yaabaa. Valverde asaga sandheer asaa waxaas shaqadiisa ay tahaba, asaaba keed ku qabanaba ninkaas ama Suarez ba keed ku qabanayo. Caaw in la Prince Boateng ayaan malaynayaa oo la malkomeeyo, la kutiyeeyo, labada odayna waa fariisan karayaan. Waa 6da maqribnimo iyo rubi. Talyaaniguna waxaa cayaari doona caawa Juventus iyo Empoli, waxayna cayaari doonaan 8da fiidnimo. Ronaldo baryahan waa dhaawacan yahay. Ronaldo kolba Juventus ma rabaan oo malaynaya, ma daawanayaan, ma daawanayaan. Cawadoo kale waa ka shaqaysan doonanaya, magaalada duurkooda ay galayaan. Juventus dadkii taageeray rasmi u taageer unbaa caawa kala daawanaya mooyaane. Juventus Empoli waxay cayaarayaan 8da fiidnimo. Kuwa kale Ronaldo watay, Ronaldo hadduu maqay ayana waa iska baqnaanayaan. Marka kuwa Ronaldaysan caawa kale Juventus hala garaaca sheegaya, halagu joogjoogsado hadday rabaan ay ku leeyihin, waxba kama galin ayagu, odagaasa u daran. Marka reer Ronaldo odagooday lama qayiyaa cabada macal odagu ma joogo, macal taageerayaashiisa watay ma joogaan. Waan ogahay anigu, waa idin aqaana aniga reer Ronaldo, taageerayaasha Soomaalida ee Ronaldosan aad baan u garanayaa. Caawo kale wir waa kasa Juventuseeyaan, duurkeeday kala gelayaan, waa ka shukaansi doonanayaan. Marka cayaarta taa waa kaayo. Milan iyo Sampdoria waa inuu caawa soo gelaysa 10ka habeenimo iyo bar. Milan waa kaa aan aragno caawa, kolba markii dhaweyd Inter baa dhagaha ka garaacday. Haddaba Jarmalku baryahan xiisuu leeyahay may. Jarmalku maanta Borussia Dortmund iyo Wolfsburg baa cayaaraya, waxaanay soo galaysaa 5ta galabnimo iyo 30 daqiiqo bay ciyaar soo galaysaayo. Bayern Munchen inuu Freiburg bay la ciyaareen isla waqtiga ka hor. Bundesliga waa la isku dhagan yahay, labada kooxoodba ee Borussia Dortmund iyo Bayern Munchen ba isku dhibco weeyaano, yaa lama kala fogo, waa isku wada dhibco. Marka nimanka kaayo Bayern Munchen baa laga horin jiray, hadda way soo qabteenoo Dortmund waa la soo qabtay, 60 dhibcood bay haystaan. Horyaal halkaas buu kaa yeela. Wallahi galabta niyo manba ku hore ciyaarta sama ku haystaaba oo Jarmalku baana galabta u ahay, anigu waan Dortmundaynayaa oo aan Bayern Munchenayayo, hal mar bay isla soo galayaan. Ka waran ciyaaraha waa isku dhibco, waa horyaal aad u xiiso badanba oo dhibco isku mid yihiin. Dortmund tacab iyo tiribel baa ku dhici karo, intaas bay hogaanku soo hayeen, haddana waa kaa in laga qooto qootayaa laga yaabaa. Waa cayaarihii maanta, waa kaayo wararkii aanu eegi doonaa. Akhbaaraadka ugu muhiimsan maanta cayaaraha waxaa ka mid ah tababaraha Manchester City Pep Guardiola waxa uu qabaa inay u dagaalami doonaan taariikhda aynu weligeed koox Ingiriisa samayn oo ah in lagu guuleysto afar koob. City sanadkan waxay rabtaa kab aan horay looga gashan Premier League Ama koox Ingiriiska ka dhisan kab ayn gishan inay gashatay doonaysaa. Yacni waa waxaan hore loo samayn bay doonayaanoo City waxay sanadka doonayaan inay ku wada guulaystaan afarta koob ay u tartamayaan. Way qaateen Liga Cupka, Chelsea marada ka rideen, Tottenham bay mataqaanaa yacni la ciyaarayaan Champions League, Brighton bay la ciyaarayaan semifinalka FA Cupka. Marka City waxay sanadkan rabaan inay ku wada guulaystaan koobabka afarayda ah oo aanu dhicin weligeed in koox Ingiriis ay samayso midda taha. Pep Guardiola marka wuxuu leeyahay waxaan isku dayi doonaa inta ka harsan yacni bishanu inaan aad u dagaalano, bal waan arki doonaa waxa noo soo baxo haraadiya. City ayaa xitaa waxay doonaysaa inay noqdaan kooxdii ugu horeysay ee tan iyo 2007-dii ilaa 2008-dii horyaalka Premier League difaacata. Kooxdii ugu dambeysay Premier League 2 sano isku xigta qaada waxay ahayd Manchester United. Marka muddo dheer tan iyo 2007-dii sideedii maanu dhicin koox horyaalkuba difaacata. Isagoo ka hadlay Liverpool wuxuu yidhi: ma ahay natiijooyinkooda inaan ku mashquulno, ma ahanan Liverpool aan ku mashquulno ciyaaraha cayaariisu yidhi, waa annagu teenaan haysata, teenaan ka soo baxno. Markaad ku mashquulshan natiijada Liverpool ku mashquulshansan tahay, waxaaba dhici karta inaad ugu dhibca lumiso. Marka nin walba tiisa haystuu leeyahay Guardiola, aan ciyaaraheena ka soo baxno waajibkoodu, aan iska dhaafno ciyaarahoodu leeyahay. Marka Pep afarta koob ee aan koox Ingiriis samayn buu doonaya sanadkanu waa, laakiin wax aad u adag. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan maanta ina ciyaaraha waxaa ka mid ah Van Dijkna wuxuu leeyahay tani waa sababtaan u imaaday Liverpool, inaan Premier League la qaado kooxdan oo aan hogaanka horyaalku ay qabtaan oo yacni kaalinta horyaalku kaga dhamaysano, waa sababtii aan u imaaday halka kan buu leeyahay. Virgil van Dijk waa difaac la shaki aad u khatar badan oo aad u muhiimsan, Liverpool ugu muhiimsan, oo waliba hadda waxay warar ku leeyihiin xataa Joe Gomez baa ciyaaraha dib ugu soo noqonayo, lagu arkay tababarkii isbuucan ay Liverpool ku sameynayeen gagadooda tan ee Melwood, halka ay isugu diyaarinayeen ciyaarta ay la ciyaarayeen Tottenham. Marka Joe Gomez ready buu u yahay in Liverpool uu toddobaadyada soo aadanba u ciyaaro, haddaanba toddobaadkan ba la ciyaarsiinba Joe Gomez. Marka qarka u saaran yahay inuu Liverpool u ciyaaro, ciyaaraha dib ugu soo noqdo. Marka Van Dijk wuxuu leeyahay tani waa sababtaan buu u imaaday, inaan horyaal qaado waa sababtaan u imaaday Liverpool buu leeyahay. Marka uu leeyahay inaan horyaalkan dhagta gacanta ku dhigo waa sababtaan halkan u imid. Akhbaaraadka kale ee iyana ugu muhiimsan maanta cayaaraha waxaa ka mid ah Lozano ilaa hadda riyadiisu waxay taabaa leeyahay inuu ku biro kooxda Manchester United. Waar Manchester May hadda ka hor Jajarito waad kaad kusoo shaqaysateene, ya Little B shinadii yareed waadaad kusoo shaqaysateene, maad Lozano u qabsataan? Ar Lozano cimaamad uu leeyahay, haddaad Lozano heshaan reer Manchesterow cimaamad waa ninka kahayo. Lozano ilaa hadda riyadiisu waxay taabaa inuu ku biro kooxda Manchester United. Lozano waa wiilkii wacdarada ka dhigay koobka adduunka ee u cayaaraya wadanka Mexico. Haddaba tababarihii hore ee ninka kanu yaa madaxweynaha yaa ninka kanu ee hore ee kooxdiisii Puccia wuxuu sheegay in ninka kanu riyadiisu ay ahayd weligiiba inuu u cayaaro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba wuxuu ka mid yahay kooxda Eindhoven ee dalka Holland. Waxaana uu sheegay madaxweynihii hore kooxdiisii hore, wuxuu caddeeyey in Manchester United dhowr jeer ay ciyaaryahankan u daawadeen qaab ciyaareedkiisa markuu 16 jir ahaa. Waxaana uu sheegay in madaxweynuhu kan riyadiisu ay tahay inuu arko Lozano u cayaaraya Manchester, Hector Herrera u cayaaraya Atletico Madrid. Marka waxa uu leeyahay ninka kanu Lozano aad buu u jecel inuu ciyaaro kooxda Royal Devils. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan maanta iyana ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Messiha wuxuu leeyahay war odagu baan u xiisay. Ha Leo Messi waxa weeyaan wuxuu Messi leeyahay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa aad baan ugu xiisayo, waxaan kolba jeclaan lahaa buu inuu mataqaanaa liigu ila ciyaaro, laakiin wuxuu leeyahay horyaalkan Spain buu yiri shaki la'aan wuxuu ka dhigay horyaal sumcad weyn buu yiri. Ha ninka adle dalis mooyaane, adle xanaaqsan mooyaane, oo gafuurka taagaya mooyaane, oo rag iska celisku dilaa mooyaane, ninka la tartamayuba amaanayaaba. Maxna waa adduun kubadda cagtu waa ixtiraam, in la isku ixtiraamo weeyaan. Soomaali Maxamed le dood ula imow ee maalin kasta ku doodaya labada nin Ronaldo iyo Messi, Messi fiican ama Ronaldo fiican ku doodayo. War iska tuur, labadoodu waa laba laacib, anuu labadooduba waa ku tuuray. Maxaad idigu garbaha ugu haysataan marka labadii nin ee tartan ka dhexeeya isxushmayna, markaas maalintii ku dood ku haysaan? War dadkan jibaalkooduna waa falanooyin, ilmana waa dhalooyin, adduunkana waa ka shaqaysanooyin, iyagana waa isku cimaamadooyin. Maxaa adi marka ku xabeebinaya maalin walbaad mataqaanaa aad u leedahay oo war kan kana ka fiican kana, maxaa isugu daalinaysaa? Iyagii iswalaashanayo, iyagii iswalaashanay. Waa ka Ronaldo dhahay, Messi dhahaya, war Ronaldo aad ugu xiiseeya, odogaan aad ugu xiisay ku leeyahay inuu La Liga laga ciyaari lahaa waa jeclaan lahaa wuri mar kale. Yaa waan u xiisay wuli odagu inuu halkan joogo. Runtii wuxuu yidhi horyaalkan sumcad weyn buu usoo jiidaa luu leeyahay Ronaldo la amaano. Horyaalka La Liga runtii sumcad weyn buu usoo jiiday Ronaldo leeyahay. Asagaan ba xaqiirayn, marka maxaad adigu xaqiir u galaysaa? War labaduba isaga tuur cimaamada. Leo oo waraysi ay la yeesheen FM Club 947 oo Argentina ku yaala ayaa waxa uu ka hadlay Cristiano oo wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi anigu aad baan ugu xiisay odagu, wallow ay adag tahay inaan xoogaa arko mararka qaar isagoo koobab ku guuleysanaya, laakiin odagu waan u xiisay uu leeyahay. Juventus uu yidhi waa kooxda sanadkan ugu cadcad ee ku guuleysan karta Champions League, sababtoo ah buu yidhi waxay haystaan Cristiano Ronaldo. Imaanshaha Ronaldo halkooda yimaaday waxay u yihiin buu yidhi kooxda ugu cadcad Champions League. Hay adila isdaali, adila isxabeeji ha Adila iska qayli oo markaa labada odayo mataqaana ku kor wareer, anigu ku kor wareeray ma cirnam iga soo bixinayaan, waa iska tuuray cimaamadooda. Warkaygu wuxuu yahay labadooda kaan arko, wallaahi kii wax kaleeya waa isaga tuura. Kan hadduu cabada shaqaysto, hadduu kanu toddobaadka wacdareeyo, toddobaadka dhan waa meeseynaya. Hadduu ka kale adduunku qabsano, toddobaadkaas dhan waa Ronaldaynaya. Hadale noog haddaad rabto meelaha qayli. Wuxuu leeyahay in Juventus uu Ronaldo ay haysato waxay ka dhigaysaa Juventus inay ugu cadcaddahay Champions League. Yani hadday Ronaldo haystaan, Juventus uma cadcadaan lahayn Champions League, laakiin Ronaldo ay haystaan buu yiri, Master Champions League bay haystaan. Warkaas waa cad yahay. War waxaa la yidhi Messiyow, waan garanay inaad odagu u xiistay oo aad tiraahday Juventus inay haysto Ronaldo bay ugu cadcaddahay Champions League, bal ka waran baa la yidhi ciyaaryahanada kale ee laacibiinta adduunyada jooga. Ha ma ilaabi karo in laacibiin kale ayaa kubadda cagta joogo, ma ilaabi karo. Waxaa jooga Neymar laacib weeyaan, Mbappe laacib weeyaan, Hazard laacib weeyaan, Luis Suarez laacib weeyaan, Aguero waa laacib weeyaan, kuwa dhanba waa laacibiin. Laakiin magaca Ronaldo maan sheegin baad isleedihiin. Ha xanaaqin ule, isdejiya. Odagu waa og yahay inuu xanaaqayo. Wuxuu yidhi ha isdejiya, magaca Ronaldo iyo magaciigu meel baan wada dhigay, yacni darajo ma kala horeyna micnaha uu leeyahay. Anigu meeshaan joogo, Ronaldo ila jooga uu leeyahay micnaha. Yacni kuwaas waa laacibiin adduunyadu joogu leeyahay. Marka asagu wuxuu tiri magacyada Mbappe, Neymar, Hazard, Suarez, Aguero yiri. Darbu waa dareemaya marka odaga iyo dad taageerayaashiisa inay ka xanaaqayaan in Ronaldo magaciisa aanu sheegin. Wuxuu yidhi marka Messi isuga, odagu waxaan magaciisa u sheegin buu leeyahay Ronaldo, aniga isaguba hal meel baan wada joognaa, yacni hal kursi aan ku wada fadhinaa uu yiri, micnaha ma kala sareyna micnaha labadiinu. Oo waa wax kale kana iwaala, aniga ninkan waa iwaala ya ninkii la tartamaya saas cimaamada loogu tuuraya. Adile marka tartanka iyo adile waxun ka dhigaya mooyaane, adduunku waa ka iyagii waa saas iskugu tuurin cimaamada taha. Walow Messi Ronaldo waxoogaa warkiisu cadi uu ku leeyahay, war adduunka nin igaaraya ma jirto, kan waxa weeyaan nin iska yara maskiin iska weeyaan oo cimaamad dadkan buu ku wada tuuraa. Wuxuu yidhi waa kay ragga oo dhan way wada fiican yihiin. Kolba wuxuu ogaayay Ronaldo inuu yaa haye muxuunan magaca u sheegin isdhahay ware u kaada yiri Ronaldo anigu isku meel baanu nahay. Yacni intaas adduunyadu laacibin bay ka yihiin, Mbappe iyo Suarez iyo Aguero iyo waxaa dhah Hazard iyo Neymar iyo waa wada laacibin buu leeyahay. Ronaldana iyo anigu hal meel baan wada joognaa, yacni intaasna waa laacibin, aniga odagu isku kursi baan nahay, isku garaadaan nahay, micnaha waa magaciisa waxaan kuwaas ugu dhex darin, isku kabaan nahay waa micnaha waa ka. Ninkii Rashford ahaana wuxuu qarka u saaray inuu heshiis cusub u seexo kooxda Manchester oo Solskjaer hadda wuxuu doonaya ciyaartoygiisa muhiimka inuu ceshto. Heshiis 150,000 toddobaadka ku qaadanaya ayaa laga siixaya midka kane Rash. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta cayaaraha ninka la yidhaahdo waa Valverde wuxuu caddeeyay in Suarez iyo ninka kane ay diyaar u yihiin cayaartan, laakiin in odagu keed la geliyo waa suurtagalo. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta cayaaraha Mane, cayaaryahan hore isla soo ciyaari jireen, wuxuu qabaa in Mane diyaar u yahay inuu Liverpool u ciyaaro. Waa nin aan raahday inuu ciyaaro Real Madrid. Waa Oriol Romeu oo iskala soo ciyaari jireen kooxda Southampton, wuxuu yidhi Mane diyaar iyo nus uu yahay inuu ciyaaro Real Madrid buu leeyahayo. Waxa uu leeyahay kooxda Isbaanarka ninka kan wuu rabaa isagu xitaa uu haddii ay dalab rasmi ay daacad ka tahay la soo bandhigtaan, Mane wuxuu halkaa u aadaya yiri. Marka sidaa waxaa caddeeyey saaxiibkiisii hore, ninka kan baa caddeeyey, wuxuu leeyahay Mane diyaar buu u yahay inuu kuwa kaa ku biiro. Waxaa kaloo ugu muhiimsan cayaaraha maanta Rivaldo, laacibkii hore ee Barcelona, wuxuu qabaa in lacagta 280-ka malyan ee laleeyahay waa lagu gadanaya kale Mbappe inay tahay wax mataqaanaa ka badbadis ah, waa wax laga badbadiyey buu leeyahay, yacni waa wax ka dareey ah in 280 malyan lagu gato kale Mbappe yiri, waa lacag iska ka dareey buu yiri, yacni waa waxaan la qaadan karin buu leeyahay, yacni lacagta aad u badan tahay buu leeyahay, waa wax laga badbadiyey buu leeyahay. Brasiliyaanku ma qabo in ninkaa lacagta dhan buu u qalmo. Fikir ahaanteedu 280 malyan in lagu iibsado cayaartooyga ka xataa Messi, Ronaldo iyo Neymar xataa lacagtaas ma joogaan buu laguma iibsan karayo. Iska dhaaf uu leeyahay Mbappe lacagta in lagu iibsan karayo, lacagta lacag ka dareeyaan buu leeyahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta cayaaraha, wuxuu leeyahay iga raali noqda, waxaan ilaabay buu leeyahay Carlos Puyol iyo David Villa inaanu ku darsan shaxdiisa. Ninka Fabregas la yiraahdo baa shalay ku dhawaaqay shaxdii ugu fiicneed uu kasoo garab ciyaaray ama ragga ugu fiicneed uu kasoo garab ciyaaray xulkiisa iyo kooxiisu. Waxaanu xushay Casillas, Alves, John Terry, Piqué, Alba, Messi, Vieira, Andres Iniesta, Hazard, Costa, Henry. Wuxuuna caddeeyey in Puyol iyo David Villa uu ilaabay, labadaasna ay yihiin laba laacib kale oo weyn. Ronaldo dhaawaciisu waa qatar baa leeyahay oo tababaraha Juventus wuxuu leeyahay Ronaldo wuxuu qatar ugu jira oo qarka u saaran yahay inuu seego lugta koowaad Juventus ay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Ajax. Dhanka kalena daawasho weyn buu heli doonaa baa layidhi kulanka u dhexeeya maanta kooxaha kubadda cagta Espanyol iyo Barcelona oo ciyaarta ay soo geli doonto 6da maqribnimo. Waxaa leeyahay kulanka Aasiya ayaa si weyn looga daawan doonaa, sababtoo ah waxaa Espanyol u cayaara cayaaryahan dhindha yar oo Shiina aad looga jecel yahay oo la yidhahdo Wuli. Marka ciyaarta tan adduunyaduhu weliba gaar ahaan Shiinuhu maanta si weyn baa looga daawanaya, sababta Wuli oo nin reer China ah. Marka Aasiya dhan si weyn baa looga daawan doonaa ciyaartan oo qiimo weyn bay heli doontaa baa leeyahay. Dad badan oo China ayaa maanta Barca Espanyol kala taageeri doona.
Wiilka kanu maalinkii ugu horeysay uu kulanka ugu horey u ciyaaray Espanyol, kulankii Villarreal, 40 milyan oo Chinese baa daawaday cayaarta taayo, isagoo xataa ciyaaray keliya daqiiqadii ugu dambeeyay cayaarta. 12 daqiiqo buu ciyaaray, dad badan baa daawaday. Weliba goolka ugu horey uu dhaliyay ninka ka uu ka dhaliyay Valladolid oo Espanyol u dhaliyay waxa uu tira laba laab ka badan yahay ama 14 laab ka badan yahay goolasha Messi sida looga daawado Shiinaha. Yacni wiilka wadankoodu aad baa wadankiisu aad baa looga jecel yahayo, goolkiisu dhaliyay aad baa looga daawasho badnaa baa la yiri Shiinaha. Marka wiilka kanu maanta uu la ciyaarayayo Leo iyo Barca, Espanyol buu ka mid yahay. Cayaarihii maanta waa naga intaa.